Qiyaas adigoo taagan meel aad u qurux badan, jawigana uu yahay jawi roobaad, welibana joogo meel aad weligaa hore u tagin. Tani waa Muqdisho, Soomaaliya, ma ahan Dubai iyo Imaaraat. Halkaan aa ujeediin waxa waaye Nimow Desert Muqdisho. Meeshaan saan u quruxda badan oo caradan guduudan, roobka, jawi aan hore loo qiyaasi karin maanta waxaan ku qaadanay meeshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaa joognaa Caara Gaduuda magaalada Muqdisho. Waa u jeediin saxaraha bartankiisaa joognaa, meel walba aa fiirisid. Marka maanta meeshaan baashaal waali ah ku qaadanay, ilaa iyo caawadaa sii joogi doonaa. Meeshaan waxaa ku tilmaamaa garla ah xabiibi kantu Muqdisho waa markaan. Marka aad joogtid meel meeshaan lamid ah, waqtigana saan qabow u yahay, qorax dhaca. Maanta nasiib xumo maa la dhihi karaa ama nasiib wanaag, labadaba mid waaye. Nasiib xumo waxay ahayd qorax dhaca inaan aragno beel nooga ahaa lahayd. Nasiib wanaaggana waxa waaye daruuraha cirka saaran, xilli roobaada lagu jiraa. Anyway, dhib ma lahan, jawigaana wax walba jawigaana u qabtaa. Waa ujeedin waxa gaari kor saaran, hoosna waa kaas baabuurtaas iyo darawal iyo wax walbo. Darawal xumadooda ciishaa la dhihi karaa baabuurtaas ama baabuur xumadooda. Baabuurta xoogganna waa kuwaas xagga saaran yihiin. Aniga marka waxaa ka soo lugeeyey halkaasaa kasoo lugeeyey ilaa inta ugu yaraan 10 daqiiqo soo socday. Haddana 10 daqiiqo kale waa sugaa. Waa ujeediin baddana kor ugu jeedin waa filaa buluugaas iyo cagaarka buluug ka dambeeya waa badda. Saaxiibayaal, safarkeena maanta dalxiis wax noo fududeeyey saaxiibkeen Sakaafa, shirkadiisa Sakaafa Tourism. Marka barnaamijkan waxaynu igu soo gudbin doonaa maanta sida ugu fudud aa ugu soo dalxiisi kartid Nimow iyo Cara Guduuda iyo meel walba oo Afgooye, Balcad, eriyada magaalada Muqdisho. Marka waxaa wareysiga la yeelan doonaa saaxiibkan Sakaafa iyo qaar ka mid ah dadka oo dalxiiska soo aaday. Jawiga caadi ahayn maanta meeshan ku qaadanay.
Sakafa Tourism waa mid ka mid ah shirkadaha dalxiis ee ka jira gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa ay maalin walba oo Jimcaha ay u dalxiis tagaan Nimow, Jaziira, Abaydhaxan iyo Cusbada. Sidoo kale Balcad ayaa ka mid ah goobaha inta badan dadka aynu u dalxiisino. Sidaa ujeedid, maanta saaxiibo fara badan aa la soo dalxiis tegey halkan. Imaatinkeeda markaa fiirisana waxay ahayd mid lasoo qorsheeyey oo dadku ay markaasi bas qurux badan lagu soo kaxeeyey qaarkood, sidoo kalena dhalinyarada qaarkood gawaari raaxo aan kusoo kaxeynay si markaa ay usoo qaataan neecawda quruxda badan ee halkan ay markaasi usoo gaaraan. Sidoo kale waxyaabaha dadka aan u qabanno waxaa kamid ah casiriye fuul ah oo dhalinyarada markaa aan u sameyno, sawiro ayaan ka qaadnaa, muuqaallo ayaan ka duubnaa, si markaasi jawigooda farxadeed saaxiibada tikidhada jartay markaa ay nagala qayb qaataan. Sakafa Tourism saaxiibada u baahan inay la dalxiisaan, waxaa jira bar TikTok oo ay ku xiran tahay ku dhowaad 39,000 oo qof ay ku xiran yihiin. TikTokgaasay booqan karaan saaxiibada. Profilka lambarka saaran ayay markaa si toos ula soo xiriiri karaan. Halkaas ayaa WhatsApp lambarka si toosa saaxiibada markaa aynu usoo dhaweyn doonaa. Kusoo dhawaada gacmo furan. Sakafa Tourism waa hoyga dalxiiska iyo nasashada Soomaaliya. Haddaba haddii aad doonayso dalxiis qurux badan, waxaa ku leeyahay yaa lagaaga sheeken.
Cara Guduuda intaas la eg, intaas la eg. Waxaa ku socday 2 saac oo xiriir ah. 2 saac xiriir markaa socdo, faa'iidada ay leedahay dadka socodka socdaa og. Weliba waqti qabow ah waaye. Cirka waa u jeediin, cirka waa kaas caadi wada leeyahay kulli. Qoraxda caadkaa qarisay. Marar badan waa liiga sheekeeya filaa maanta inaa meesha ugu koreyso, buurta ugu dheer ee bacaadka inaa fuulay, meesha ugu dheer ee bacaadka inaa fuulay, aa qoraxda ayadoo caad ku jirta tagay. Markaa soo laabtana way ka soo baxday.
Ii qornayna la dhahaa calafaa la cunaa, wixii la dhahaya saas ah. Calafaa la cunaa oo caadi ah. Maanta aniga igu dhacday, sababtoo ah waxaa raadinaya waa waaye. Ii qornayn, wax ku qoran bis aa la helaa ama aa la sameeyaa. Dhib ma lahan, waa sii joogaynaa ilaa iyo habeennimo. Marka inta la fiiriyana waxaasa daruur ah, daruurahaas tirada badan aa cirka saaran iyo baabuurtan qaarkood. Bisha qoraxda iftiinkeeda wax yar waxa kusii dambeeya ujeedin. Saacaddan hadda daruur jar lahayn, qoraxda oo guduudan oo sii dhacayso oo indhahaada bogayaan iyo xilliga waqtiga lagu jiro, qorax dhac wax ku qurux badan mala iyo qorax soo bax labadaas. Qoraxda markay dhacaysa iyo markay soo baxayso labadaba waxyaalaha ugu quruxda badan oo la arkay ka mid yihiin. Marka 10 daqiiqo oo degitaan ah waa kana, waa arki kartiin aan filaa, laakiinse aad u wanaagsan yahay. Halkaas farasaa joogo, aqal Soomaali ah oo calanka Soomaaliya ku xiran yahay halkaas ujeedaa. Sii daaga markaa degaan sii marsiinaa. Isbuuci shaqa iyo daalka magaalada iyo buuqa magaalada, halka maalin oo Jimcada markaa meesha camal soo aadid way kaa dhaqmay. Beri Sabti markay tahay adoo soo dhaqmay laabanay, adoo wixii daal isbuuci wixii ku hay dhammaan kaa soo baxeen laabanay. Faras dagaalama. Kastoo soo dhawaanay gaariyada iyo wax walba soo dhawaanay, dadka meesha u badnaa joogeen. Qoraxdiina waa taas, waa sii dhacaysaa. Buurkaa saarnayna waa kaas. Halkaasna baa kasii muuqdo daruuraha cirka saaran waa ujeediin. Maanta waa maalin khayr, maalin walba maalin khayr ah. Maantana waa maalin cawada roob fiican inuu di'i u egtahay. Waa soo dhawaanay, qoraxda waa taas ayadoo xir ka soo baxday, iftiinkeeda haddaad dareemi kartiin. Iftiinkeeda qoraxda waa taas, buurkaas ka kor. Marka hadda waxaa usii dhownahay aqal Soomaaliga iyo calanka Soomaaliga ku sharaxnay. Laba midba waa ka jeclaaday, isagoo aqal Soomaali ah, isla markaasna calanka Soomaaliga ku sharaxan yahay ama calanka Soomaaliga lagu qoray. Laba Soomaali waa marka Soomaaliya labada xabo caan ku tahay, aqal Soomaali iyo calanka Soomaaliya kor saaran. Dadka qaarkood marka la soconayo meeshaan rafaad badan ay ka dareemaan, sababtoo ah bacaad waa bacaad. Dadka qaarna siday baabuurta ugu kala duwan yihiin inay bacaad ku socdaan, bini'aadankana ugu kala duwan yahay. Hadda fiir buurka markaa kasoo degna qorax weynaa soo baxa. Nasiibkeena waa marka qoraxda waa taas, anakana waa kasoo tagnay. Kor markaas saarnaay qorax ma jirin, caadkaa qarinay. Markaa kasoo degay oo ugu yaraan 10 daqiiqo soo socdana qoraxda imaatay. Hadda waa laaban haddaa dhaho oo qoraxda inay baxdaa laga yaabaa. Waqtiga galabtina waqtiga dambaa lasii marooyaa. Marka nasiib xumadeeda waaye.
Qoraxdii waa taas, anigana waa ikanaa, waa kasoo fogaaday, waa iska sii soconaa. Aqal Soomaaliga yaa rabaa hadda. Aqal Soomaaliga muuqiisa isoo yar waa ujeediinaa filaa. Aqal Soomaaliga waa kaas, sidaas roobka gelgelayo, anigana waa u dhowa, waa ag tegi doonaa, kadibna sawiraan ku geli doonaa aqal Soomaali oo calanka Soomaali saaran yahay. Haddana si fiican u arki kartiin aan filaa. Soomaali waa kaasaa, gabdhahaas iyo wiilashaas sawiro ku galayo. Inaa sugaa intay ka dhamaanayso. Qoraxdeena waa inaa usii jeesanaa. Waa taas qoraxda, baabuurtaas gadaashooda waa ujeedeen. Hadda qoraxda bis aa focuska noo saaray, maadaama qoraxda focuskana yahay. Waa kuwaasaa dadka kale iyo baabuurtina waa kuwaasaa anaga fogo ayagana. Alxamdulilah, qorax dhac wax ka qurux badan oo jiro oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Cirka waa ujeedin, quruxda cirka uu leeyahay, dhulka waxaa caad saaran waali waa maanta. Waa kaasaa kor maanta dhammaan waxa u saarnaay qoraxda saan inaa helo. Hadda buurkayga sii degaysaa. Qoraxda waa taas, godkeeday gelaysaa. Waxaa maanta dhammaan buurtaas bacaadka u saarnaay qoraxda godka galaysa inaa hela ahayd. Caadaa iga xiray caadkine markaa ka sabra soo degay. Qoraxda waa taas banaankay imaatay. Haddana wax ma ii tarayso, sababtoo ah ma helayay saa u rabo, ma helayay, buurta bacaadka iga celinayso.